أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله لا إله إلا هو له الأسماء الحسنى. سورة هذه السورة أما سورة وسورة طه oo ka kooban 125 aayadood oo min aayaati illaahi jala wacalaa, ama 35 aayadood baan ula jeedaa. Suuraddan iyada ah ugu horeyn waxa ay ku bilaabanaysaa awoodda Ilaahay oo la sugo. Waa kadib markii la tilmaamay nebiga sala allahu calayhi wasalam ujeeddada loogu soo dejiyey qur-aanka kan maaha inuu culays iyo dhib uu dareemo maaha, keliyata waxaa saaran inuu fariinta iyada sida ay tahay u gudbiyo. Qisas oo min aham alqisas ah oo mixwar alqur'aani uu ku wareego ay ka mid tahay qisat Muusana mar kale lainoo soo celiyey, laakiin marka kan waa ay faahfaahsan tahay. Suuraddan waxay ka mid tahay suwarta Ilaahi subxaana wa tacaala uu aada iyo aada ugu faahfaahiyey. Waa suuraddan iyo suurat Alacraaf iyo suurat Ashucaraa. Cabaar bay lala socon doontaa ilaa iyo darsiga maanta halka uu ku istaago, bal way dhaafi doontaa ilaa suuradda waxay socotaba waa ilaa laga gaara qisat Aadam calayhi salaam. Suuraddu intaa waxay ka hadli doontaa Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam, laga bilaabo markii uu arkay dabkii uu ifay, laga bilaabo markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu la hadlay ilaa aakhirkii laga gaaro. Jala wacalaa wuxuu leeyahay Taaha. Allahu aclam bimuraadi hadihi aw hadayn alxarfayn, Ilaah baa garanaya labadan xaraf oo ta'da altaa iyo walhaa ka kooban waxa loola jeedo. Bacdulmufasiriin baa waxay tilmaamayaan Taaha iyo Yaasiinba labadaba inay yihiin magacyo nebiga uu leeyahay sala allahu calayhi wasalam, laakiin wax ina tusinaya oo xoog badan inoo muuqdaay ma jiro. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay maa anzalnaa, ma aynaan soo dejin, calayka adiga qur-aanka kugumaynaan soo dejin, maa anzalnaa ma aynaan soo dejin, calayka adiga dushaada, alqur'aana qur'aankii, litashqaa inaad dhibtootid, dhib iyo culays inaad halkaa aad ka qaadid inagu umaynaan soo dejin. Dabcan waa bacdu almufasiriin waxay tilmaamayaan markii ay soo degtay ama ay soo degeen aayadihii ahaa yaa ayuha almuzamil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqus minhu qaliila aw zid calayhi waratil ilqur'aana tartiila ina sanulqi calayka qawla thaqiila, oo layidhi ku tuko qowl thaqiil baa kugu soo degayo culus. Ina naashi'ata alleyli hiya ashaddu wat'an wa aqwamu qiilan, habeenkii salaada la beego. Aayadaha markay soo degeen nebiga sala allahu calayhi wasalam waa uu ku tukan jiray, habeenkii o dhan buu taagnaa. Kadib waa tii aayadihii ay soo degeen ina rabbaka yaclamu anaka taquumu adna min thuluthay alleyli wa nisfahu wa thuluthahu wa taa'ifatu min aladiina macak wallahu yuqadiru alleyla wannahaar, oo la yidhi ma koobi kartaane faqra'u maa tayasara min alqur'aan iyo faqra'u maa tayasara min, waa tan lasoo yidhi. Haddaba bacdu mufasiriin waxay tilmaameen litashqaada markaad ku tukanaysid tuululqiyaamka amaba taagnida dheer ee qofka salaada uu taagnaanayo, inagu sidaa umaynan soo dejin, ilaa laakina tadkiratan ay anzalnaahu waanu soo dejinnay tadkiratan liajli tadkira, waana darteedo bihi aad ku waaninaysid liman yakhshaa, qofkii Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqanaya. Tanziilan, tanziilan iyada bedel ka tahay, ilaa tanziilan soo dejin, laakiin anzalnaahu daad halkaabay marka tilmaa micnaha tilmaa, amaba anzalnaahu sidaa dheh, saasaa ka wanaagsan oo ficil muqadara keen ay anzalnaahu waanu soo dejinnay Tanziilan, soo dejin baanu soo dejinaa, miman xaggii ka ahaatay, khalaqa alarda, ardada abuuray, iyo wasamaawaati, cirarka abuuray, alculaa ee sarreeyey. Qur-aanka horta sidiisaba waa sidaa. Yani waxay aayaddan ay la mid tahay maa anzalna calayka alqur'aana litashqa, waxay la mid tahay lacalaka baakhicun nafsak cala aathaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafan. Ha isdaalinin adigu, maa calayka ila albalaaq, in calayka ila albalaaq, in anta ila nadiir. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan adigu wadiifada iyo shaqada iyo hawsha lagu dirsaday waa gaarsiinta un keliya, laakiin waxaa meesha ka ratibmaya ee ka dhalanaya ee iimaan iyo kufri ah iyo soo dhoweyn iyo gacan ku sayr ah amaba in bahashii laga leexda ah, arrin adiga kuu taalma, laakiin adiga gaarsiin baa ku saaran. Taana iyadana waa ay tahay. Alraxmaanu, allaha raxmaanka ah, cala alcarshi, carshigiibuu istawaa ku ekaaday, istiwaaan yaliiqu bihi. Toddoba meel bay qur-aanka kusoo aroortay. Lahu, ilahay waxaa u ahda, maa fi samaawaati, cirarka wixii dhexaaday, iyo wamaa fi lardi, ardada wixii dhexaaday, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhexaysa, iyo wamaa taxta tharaa, ciidda hoosteeda wixii ahaadana Ilahay subxaana wa tacala iskale. Waa ciidda wixii ka hooseeya wey. Yacni toddobada ardo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu abuuray waxaa ka hooseeya wey. Luqada carabiga waxay dhahaan athara wathuraya. Thuraya waa marka kor laga hadlay, atharana wixii hooso. Yani marka qofka maa bayna athara wathuraya, top and tip markuu tilmaamayo, kor iyo hoos markuu tilmaamayo ayaa marka la tilmaamaya. Wain tajhar, haddaad la jahartid, bilqowli, oorahda haddaad la jahartid, markaad Ilaahay xusaysid, markaad Ilaahay aada baryaysid, fa ina Allaha haniyun can hada aljahr. Ilahay subxaana wa tacala uma baahna in la maqashiyo, kor loogu dhigo uma baahna. Fa inahu, maxaa yeele rabbulcaalamiin, yaclamu, wuxuu og yahay, asira, waxa qarsoon, iyo wa akhfaa, wixii kasii qarsoon buu rabbilcaalamiin la socdaa. Asira iyadooba noo muuqataa waa shay aanan muuqan. Wa akhfaana waxay dhahaan xadiidu nafsiga wey. Yacni markaan hoos wax u dhigo, bismillah, hoos aan ihahdo, waa sir wey. Laakiin markaanan carabka iyo bishimaha intuba aanan dhaqdhaqaajin, intaba aanan dhaqdhaqaajin, waxba aanan sheegin, oo anigu un keliya aan si tafkiirkayga un keliya oo maaragta maskaxda un ka shaqaysiiyo, ilan maskaxda qofku isla hadlaya isagoonan ogeyn, khasab maaha in marka carabka u dhaqdhaqaaq, qasab maaha inuu afka u dhaqdhaqaajiyo. Markuu xadiidu nafsiga oo nafsada u sheekeynaya, Ilaahay subxaana wa tacala uu la socdaa waxa markaa maankeena ku dul wareegaya ama ku dhex wareegaya. Allah, Ilaahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa huwa, isaga mooyaane. Lahu, Ilaahay waxaa u ahaaday, alasmaau, magacyadiibaa u ahaaday, alxusnaa, ee wanaagsanaa. Magacyada wanaagsanna Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iska leh. Horena waa usoo tilmaanaan magacyada ayada ah ama magacyada hadda la tilmaamayo 99ka la sheego xasri maaha, magacyada Ilahay way ka badan yihiin. Saa ay tahay haddana maca 99ka mutadaawalka dadku ay haystaan qaar baa dacfi ku jiraa, sidaan markaa kusoo baraarujinay iyadoo faahfaahsan. Waana waxay ka mid tahay waxyaabaha Ilahay loogu dhawaado. Walilahi alasmaau alxusnaa fadacuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fi asmaa'ih sayujzawna ma kanuu yacmaluun. Waatan Ilahay fi suurati Alacraaf nagu soo yiri. Wahal ataaka, ma kuu yimid, ay qad ataaka, waaba kuu yimide, xadiidu Muusa, Nebi Muuse sheekadiisa ma kuu timid? Hal waxay ka mid tahay waa aadaad lisu'aal, waxbaa lagu weydiiyaa, aadaad weeye oo loo adeegsada su-aalka, su-aal ahaan loo adeegsada, laakiin meeshatan balaaqa ahaan waa xarfu taxdiid ah iyo tashwiiq baa ku jira, waa lagu jeclaysiinaya. Warwar ma maqasha marka qofka ku leehda maalan, ma maqasha hadalka sidaa ah oo kale, qofka laga yaabo isagoo maqlayba haddana waxaad rabtaa mar kale in isaga uu markaa ku dhegraariciyo, si markaa habkii u maqlay hab ka duwan ama ka faahfaahsan markaad ugu sheegtid. Jala wacalaa marka wuxuu ley id waqti ra'aa, uu arkay Nabiyullaahi Muusa, naaran, dab buu arkay. Faqaala, marka wuxuu yihi, liahlihi ay limra'ati, haweenadiisa wuxuu ku yidhi, umkuthu, halkan kugu nagaada, meeshan ku nagaada, inii anuga aanastu, waxaan bidhaamoon arkay, naaran, dab baan arkay, lacallii, waxaan mudnahay, aatiikum, inaan idinla imaado, minhaa, dabka xaggiisa, biqabasin, dhimbil oo aad kulaashataan, oo ajidu, ama inaan helo, cala naari, dabkaas, ay cinda annaari, dabka agtiisa, hudan ay haadiyan, mid markaa inahaga oo waddada ina tusa baa laga yaabaa inaan hele. Yani bimacnaa safar baa lagu jira, waa masiiro. Masiiradaas dabcan wuxuu ka socdaa Nabiyullahi Muuse Madyin buu ka socdaa, wuxuu ku socdaa xagga iyo Masar buu ku socdaa, socdeer buu ku jiraa. Dabcan qofka dabcan marka uu safrayana badanaa waxyaabaha ugu horeeya ee ka hor yimaado waa inuu aad iyo aad xoogga u saaro jihadii iyo directionkii ku socon lahaa. Marka isagoo directionkii howlaha ku howlan buu wuxuu xagkaa meel fog wuxuu ka arkay Dab meel markaa ayaa meesha ugaga muuqday meel fog. Kadib wuxuu yidhi: bal suga shucla min annaari aan idiin keene eh, ama ajidu cala annaari hudan, maadaama mugdi lagu jiro, meeshu gudcur ay tahay, cid ina hagaysay aanay jirin. Waa intaasoo halkaas qofka ilan qof baa dabkaa kulaashanaya ee halkaa ku shitay, qofka meeshaa jooga laga yaaba inuu xna taro, ama cala aqal shucladaas aan waddada ku iftiinsanna laga yaaba, ilan toosh ma jire eh. Falamaa ataaha, goortuu yimid meesha, markuu yimid, nuudiya, waa loo dhawaaqay: yaa Muusaa, Muusow, inii anigu, ana anigu, rabbuka baan ahaye, fakhlac, siib oo bixi, naclayka, kabahaaga bixi, inaka adiga bilwaadi, toggii baad ahaatay, almuqadasi ee la tahiray, tuwa, tuwa ahaa baad joogtaaye, halka kan markaa ku bixi. Dabcan qur-aanka fii suurat alqasas iyo fii suurat marka la marayo Ilahi subxaana wa tacaala uu ma aragtay ashucaraa, suurat alqasas marka la marayo, Ilahay wuxuu tilmaamay isla wasfigaasoo kaleu tilmaamay jala wacala. Marna waxaa leeyahy: falama jaa'aha nuudiya an buurika min man fi nnaari waman xawlaha, muudiya an buurika man fi nnaari waman xawlaha. Marna waxaa leeyahy falama ataaha, oo markaas meesha markuu yimid haddana dhawaq wuxuu kaga yimid min shaati'i alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati min ashajarati an yaa Muusa. Labada marba nidaha qur-aanka markuu sheegay, ama man fi nnaari ay man cala annaari wa xawlaha, oo isla Muusihii ayaa Ilahay subxaana wa tacaala marka la hadlay. Markiiba waxaa loo tilmaamay inii ana rabbuk. Halkaa marka waxaa ka muuqata raddan dadka in la radiyo, yani qolyaha aaminsan in Ilaahay aanu la hadlin Nabiyullaahi Muuse oo ta'wiil gelay wakalama Allahu Muusa takliiman, iyadoo kalama ficil maadi ah, Allahuna faacil ah, Muusena mafcuula, jumladdu ay muuqato bay isdhaadhaafinaya. Waxay le wakallama Allaha Muusa takliima, iyagoo Ilaahay inuu hadlay u diidaya. Sifatu lkalaamina Ilahay waa u sugantay Rabbulcaalamiina jala wacala, lama ta'wiilin karo, lama tactiilin karo, lama taxriifin karo, waa sida ay tahawi. Marka halkaas inuu la hadlay, walidalika haddana fi lqur'aan alkariim waa tan markii Ilahay subxaana wa tacaala uu tilmaamayo: walama jaءa Muusa limiiqaatina wakalamahu rabuh qaala, markii buu hadlay, arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walakin andur ila aljabal fain istaqara makana fasawfa taraanii, falama tajallaa rabuhu liljabali jacalahu dakan wakhara Muusa saciqa falama afaaqa qaala subxaanaka tubtu ilayk. Aayadahaas o dhan waxay muujinayaan in marka hadal uu dhacay. Ilahay marka wuxuu leey: wa ana ikhtartuka, anaa ku doortay, waan ku doortay. Oo doorashada maxay tahay? Ay ikhtartuka min qowmik, ijtabaytuk, istafaytuk, anaa ku mirtay, anaa ku xushay, anaa ku doortay. Fastamic, dhegayso, limaa yuuxa, waxa lagu waxyoonayna maqal. Inanii anigu, ana anigu Allah baanahay, laa ilaaha, mid xaq lagu caabudo ma jiro, ilaa ana mooyaane, facbudnii, aniguni caabud, wa aqim asalaata, salaadana og, lidikrii, ay lidikrii, xuskaygoo fiiha ad igu xusaysid wey. Marka tafsiirka gaaban aan qaato, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam waxa ugu horreeya lagula hadlay waa towxiid, waa Ilaahi subxaana wa tacaala. Rusushana waxa ugu horreeya shayga waa towxiid, hawsha ugu horreeya la rabay inay gutaan waa towxiid. Kadib wuxuu yidhi: aniguni caabud, salaadaana oog oo anigana igu xus. Ina asaacata, saacaddii yowma alqiyaamo, aatiyatun, tii imanaysa wey. Akaadu ukhfiihaa, waxaaba ku sigtaa inaan iska qariyo sida aan ugu xeel dheeraanayo, litujza, in la abaalmariyo, kullu nafsin, naf dhammaanteed, bimaa tascaa, waxa ay la timaado oo camala, si loogu abaalmariya saacad. Ilan haddii saacadu aanay jirin, xisaabtan dambe haddaanu jirin, adduunyadoo dhanba waxay noqonaysaa cabath. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun. Ma waxaad mooda qofka an yutraka sudan, cabath bay noloshu isku rogaysaa. Marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu leey marka way jirtaa. Waa tan haddana fi suurati Alacraaf uu leey: laa yujaliha liwaqaatiha ila hu, thaqulat fi alsamaawaati walardi, laa ta'tiikum ila bagta, yasaluunaka kaanaka xafiyun canha, qul inama cilmuha, waxaad tirahdaa Ilahay unbaa iskale. Falaa yasudannaka, yaanu kaa jeedinin, canhaa, ay can aliimaani bihaa, saacadda yowma alqiyaama imaashaheeda oo la rumeeyayay man yaanu kaa jeedinin, laa yuminu, aanan rumaynayn, bihaa, saacaddii, watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa raacay, oo fatardaa, markaa halaagsamay. Oo markaa waxaa laga dhigaya marka ataradi asal ahaan kelimadda waa shalwasho, meel dheer oo laga soo dhaco wey. Qofkan marka wuxuu ka dhigan yahay qof intuu meel sare intuu aaday uu kasoo hoobtay oo markaa kasoo shalwado oo kale. Saa ha noqonin. Intaa markay dhacda kadib oo lala hadlay ayaa waxa li: wamaa tilka, taasu maxay tahay?
Wamaa tilka, taasu maxay tahay, kaa'inatan xaalay tahay, biyamiinika, midigtaada ku sugan, yaa Muusa, Muuse? Walidaalika waxay dhahaan istifhaamka halka kan waa istifhaam taqriiri balaaqa ahaan, yani bimacnaa waa shay taqriiri wey. Marka waxaa la rabaa halkaas mucjize in laga soo ratibo ujeedada loo socdo. Marka mucjiza meesha laga ratibaya waxa maa tilka biyamiinika yaa Muusa, taasaad midigta ku sidatid maxay ahayd? Qaala, marka wuxuu yidhi, hiya iyadu casaaya, ushayda weeye. Intaasaa ku filna Nabiy llahi Muusa alayh salaam. Yani su-aal baa la weydiiyey, waljawaab calaa qadar eesh as-su'aal. Markii jawaab la bixinaya waa inaad dhahday hiya casaaya, laakiin maqaamka uu taagan yahay iyo sida lama filaanka kalaamullahi ugu yimid buu Nabiyullahi Muuse markiiba tartar baa ka muuqda. Atawakau calayha, waan ku tukubsadaa, waan ku taagsadaa, wa ahushu biha, waxaana ugu soo daadiyaa, calaa ghanamii, arigaygana, waraqa shajari, caleenta geedkana ugu soo hoobsadaa. Weliya waxaa igu sugan, waliya fiiha usha, ma'aaribu dana ukhraa ee kale. Nabilahi Muuse howlo badan buu markiiba galay. Waxayna muujinaysaa maqaamka qofka markii su-aasha si lama filaan ay ugu timaado oo kale, amaba qofka markuu wax qarinayo oo kale, ama qofka markuu argagaxo oo kale, jawaaba aan loo dirsan buu galaa oo runtii maqaamkaba ka duwan. Walidalika Nabiyullahi Muuse ijlaal llahi jala wacala lahu, yani Ilahay subxaana wa tacaala, manaa ijlaaluhu Allaha jala wacala, weynaynta uu Ilaahay weyneynaya baan rabaa inaan dhaho, ayaa intay bahashi la fogaatay buu wuxuu bilaabay jawaab fara badan inuu bixiyo. Kadibna jala wacala wuxuu yihi, qaala, marka wuxuu yihi, alqiha, haddaba tuur, yaa Muusa, Muuse, rid dhulka bal ku tuur. Fa alqaaha, markaasuu saa u riday. Fa idaa hiya, waaba iyadoo xayatun ah, ha mas ah, tascaa, markaa ordaysa. Qur-aanka marna waxaa la tilmaamay xaya, marna waxaa la tilmaamay thucbaan. Intuba dabcan waxay leeyihiin culimmadu wax isdiidaya ma lahane. Markii kaanaha jaanun walaa mudbiran marka la yidhi, iyo markii xaya la yidhi, iyo markii la yidhi thucbaan la yidhi, saddexdu ma kala duwane eh. Saddexdaa marba waxaa la cabiraya marna dhuubnaan waxa ay ka qabto, marna khatar waxa ay ka qabto xagga sida ay u tahay dangerous, marna waxay deg deg ka qabto ayaa mar walba sifada la dhigaya. Marka marna jaan bay la mid tahay, marna xayay la mid tahay, marna thucbaan bay la mid tahay. Wax isburiya markaa meesha ma laha. Halkana meesha waxaa laga qaadaa Nabiy llahi Muuse tababar baa la siinaya. Qaala, marka markii uu tuuro oo xaye isku bedeshay, marka fa'dan waxay dhahaan fa fujaa'iya, muusan filayn. Qaala, marka Ilahay subxana wa tacala wuxuu yihi, khudha, haddaba qabo, walaa takhaf, ha baqin, sanuciiduha, waanu celinaynaa, siyaaratahaa, xaaladeedii aluula ee horreysaan u celinaynaa. Yani bimacnaa soo qabo, mas bay hadda kugu muuqata adiga, soo maaha Muuso? Laakiin markii aad gacanta saa ugu dhigtid, ushii bay dib ugu laaban doontaa. Sida samee. Walial qur-aanka marna wuxuu leeya, yaa Muusa laa takhaf inii laa yakhaafu ladaya almursaluun. Markan wuxuu leey, yaa Muusa aqbil walaa takhaf inaka min alaaminiin. Marna waxaa le adkhil yadaka fii jaybik, marna waxaa le uslug yadaka fii jaybik. Intuba qur-aanka meelo kala duwan soo tilmaamay jala wacala. Ilahay marka wuxuu le wadmum baa la yidhi haddana dun yadaka, gacantaada, ilaa janaaxika, garabkaaga, takhruj, waa ay soo bixina gacantii, baydaa'a, xaalay tahay iyadoo cad, min gayri suu'in, iyadoon bushi aanan qabin, aayatan, calaamad xaal ay tahay, ukhra oo kale. Yani badanaa marka gacantu ay iyadoo caddaana ay soo baxdo, waxaa laga qofki inuusa baras maa qofkii ku dhacay, cudur baa ku dhacay. Maya, min gayri suu, wax dhiba markaa soo gaara male, keliyata waa ifaysaa. Linuriyaka, saan kuu tusino, min aayaatina, aayaadkeenna xaggood aan kaaga tusino, alkubraa ee waaweynaa. Aayadaha in lagu tusiyo darteed bal adigu sidaa samee. Dabcan Nabiyulaahi yani jaanibka aysarka ah oo marka halkaaba gacantu markuu geliyey kadib ay soo baxday, iftiinkaaba marka yeelatay, sida qur-aanka marka uu tilmaamay. Waa tan qur-aanka fadalika burhaanaani min rabbika ilaa Fircawn marka la leeyahay. Marka qur-aanka uu tilmaamay waa kan jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay idhab, haddaba tag, ilaa Fircawna intii ka ah, inahu Fircawn daqaa, wuu xadgudbay, xadkiibuu dhaafay. Qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse, rabbi yaa rab, ishrax lii, ii waasici, sadrii, aniga laabtayda, wayasir lii, ii fududee, amrii, amarkayga, waxlul, rabbow fayd, cuqdatan, guntin oo min lisaani, carabkaygana ka fayd, oo Ilaahu faseexa isii, yafqahu, ha fahmeene, qowli, aniga oraahdeeda, wajcal lii, ii yeel, wasiiran, mid aniga garabkayga taagano, min ahlihi, ahlkayga xaggiisa ka ahaada, Haaruuna iyaal, akhii ahaa. Ushdud, rabbow adkee, bihi Haaruun asri, garabkayga ku adkee, wa ashrikhu, rabbow la wadaaji, fii amri, amarkayga la wadaaji, kay nusabixaka, saan adiga kuu hufno, Kathiiran ay tasbiixan kathiiran, in fara badan, ama kathiiran in fara badan. Wanadkuraka, aanu kuu xusno, kathiiran in fara badan. Inaka adigu kunta rabba waxaad ahaatay aadna tahay weligaa binaa inaga basiiran kiina arkaya. Nabiyullahi Muuse dabcan qur-aanka meelo kala duwan marba markii la joogo fi suurat الشعرانا siba uu Ilahi subxaanah wa tacala: waid naadaa rabuka Muusa an iti lqowma aldaalimiina qowma fircawna alaa yattaquun qaala rabbi inii qatal. Markii buu ka bilaabay. Marka la maraya fi suurat Alqasas, marka la marayana Ilahay si kale munaaduhu bilaabay. Marka Alcaraaf la joogana waa kan. Lakiin qur-aanka markan wuxuu kasoo qabtay halka kan laguma sheegin, meelaha kale laguma sheegin. Huna faqad fi suurati Taaha marka la yidhi mas-uuliyadaasaa lagu saaray, waxaana lagu diray Fircawna inahu taqa. Marka dacwatu Nabiyullahi Muusa calayhi salaam keliya kuma wajahna Fircawn, keliya kuma wajahna, laakiin isagaa targetkiiya waa characterka waxa dhan dadka hortaagan oo reer Bani Israa'iil hortaagan oo khayrku ay ka dhagaysan la'yihiin oo ay ka xoroobi la'yihiin, isaga abaar baa layidhi. Kadib markii uu Ilahi subxana wa tacala wuxuu yidhi, wuxuu weydiisay kow inshiraaxu sadr. Maxaa yeelay dacwadu waxaa qofka uu la kulmaya ciriiri iyo dhib iyo waxbuu kula kulmaya. Qofka haddii marka laabtiisa aanu waasicin, waxay u badan tahay inay xanuun ku noqoto. Kow marka wuxuu yidhi: Ilah horta laabta ii waasici. Laba wuxuu yidhi: Arrinkan arrinka aad ii dhiibtay wax sahlan maaha, nin tyrant ah weligii soo taagnaa inaan maanta abbaaray ma sahlana, rabbi yasir lii amri. Haddana wuxuu yidhi: waxlul cuqdata min lisaani. Nabiy llahi Muuse marka waxaa la tilmaamaa inuu hadal caddaynta markay taagan tahay waxaa ka faseexo badnaa Nabiyullaahi Haaruun uu leey: huwa afsaxu minii lisaanan faarsilhu maciya rida an yusadiqunii inii akhaafu an yukadibuun. Suuradda kale marka lagu sheegay suurat Alqasas inuu ka fasaxo badan yahay. Marka cuqdatan min lisaani waan soo tilmaamnay tafsiirkii dheeraa. Maaha afkaarta Yahuudiga ay Judaismku aaminsan yihiinna maaha, meesha ma soo gelayso ay leeyihiin may Nebi Muuse aslama ka mid maaha reer Bani Israa'iil, luqad wuxuu ku hadlayay jajaban, saa darteed luqadda uu marka ummadda ula yimid maaha tii ay reer Bani Israiil ay yaqiineen maaha. Luqadda maadaama meeshuu nin ajnabi ku ahaa uu iska soo dhex galay buu ka wadaaday iyo waxyaabaha ay buunbuuniyaan maaha, laakiin fasaxa la-aan baa Nabiyullaahi Muuse markaa haysay. Kadib Ilahi subxaana wa tacala wuxuu weydiistay in walaalkiina marka uu garabkii noqdo. Halkaana waa meesha khayrka oo laysku kaalmaysa, kay nusabixaka kathiiran wanadkuraka kathiira. Cibaadado markay jamaaci tahna way ka sahlan tahay. Qaala marka Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu: qad uutiita, waa lagu siiyey, su'laka, su-aashaada, ay jawaaba su'lika ayaa lagu siiyey, yaa Muusa, Muusow waan ku siinay sidaa aad rabtid, Muusaanu kaaga dhigna wey, yani Haaruun baanu kaaga dhignay maaragtay shariikan laka fii amrik. Walaqad manannaa, waanu galladaysanay, calayka adiga dushaada, maratan jeer kale, ukhra kale. Taa waxaa kuu weheliya tii risaaladda, waxaa kaloo risaalaa lagu siiyey. Kow horta ilaah baa kuu yaroo kula hadlay, risaalaa lagu siiyey. Kadib waxaa tiri walaalkay iga dhig, waa lagaaga dhigay. Kadibna mana mid kalaa jirtabaa Ilahi subxaana wa tacala u leeyahay. Id waqti awxaynaa aan u waxyoonay ilaa ummika, hooyadaa, maa yuuxaa, waxa la waxyoonayo. Yani hooyadaana iyadana marka waxyiga kan la sheegayo waa waxyu ilhaamin wa ishaara la tilmaamaya, ee macnaheeda maha waxyigii kale marka la tilmaamaya maaha. Halkaa marka manaamanba iyadoo hurudama loo sheegay, ma ilhaamanba, waxay ahaataba fi ay maa yuuxaa fii amrika, wax arrinkaaga ku saabsan. Aniqdi fiihi, rid baa la yidhoo tuur, aniqdi fiihi, tuur, hi oo Muuse ah ku rid, fi taabuuti, sanduuqa ku rid. Faqdi fiihi, rid, hi oo sanduuqaana, filyami, badda ku rid. Falyulqihi lyamu, baddiina ha soo tufto, ha soo tuurto sanduuqii lagu dhex riday, bisaaxili, xeebta ha kusoo tuurto. Ya'khudhu, waxaa qaadanaya ama ha qaato, caduwun, cadow, lii aniga ii ahaaday, wacaduwun lahu, cadow isaga u ahaado. Waxaa la tilmaamaya Fircawn. Marka arrinkan maaha waxaa meeshan marka la sheegayo luqa ahaan u muuqata, awaamir u muuqata, bimacnaa waxaa la rabaa keliya ficilka sequencigi suu u dhici doono. Markaad meesha ku ridid oo aad sanduuqa ku ridid, sanduuqii baad qaadaysaa, baddaad ku ridi doontaa, baddii baa soo caaridi doonta, soo tufi doonta, kadibna waa lala wareegi doonaa, gacan wuxuu u geli doonaa Fircoon baa la tilmaamaya. Wa alqaytu, waxaan riday, calayka adiga dushaada, maxabatan baan riday, jacaylo, minii aniga xaggayga ka ahaatay. Yani bimacnaa waa maxay maxabada la tilmaamaya? Ilahay wuu jecel yahay. Ay maxaba waxaa laga wadaa dadku inay ku jeclaadaan, ciddii aragtaba inay ku jeclaato, oo qof walba uu yidhaha aniga ii daay, anaa korsanaya. Fircoonkii necbanaa oo wax alla wixii yudabixu abanaa'ahum iyo wayastaxyii nisaa'ahum la yidhi baa markiiba yidhi aniga ii daaya. Quratu caynin lii walaka, laa taqtuluhu casa an yanfacana aw nattakhida walada. Waa tan marka laleey bidaayat suurat Alqasas Ilahi subxana wa tacala ku tilmaamayo. Iyo walitusnaca, in lagu barbaariyo, calaa cayni ay calaa ricaayati, aniga daryeelkayga, yani bimacnaa.
Calaa caynidi maha tii ta'wiilka uu soo gelay luqada carabiga, waa xifdii baa laga wadaa. Marka kanna oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu lehy anna inaan kaa warhayo oo taxta ricaayati in lagugu barbaariyo jala wacalaa. Marka wuxuu leeyahay id waqti baa haddana kugu galladaysana nicmada tamshi ay soconaysa ukhtuka walaashaa oo fataquulu ay lahayd hal adullukum, war ma idin tusiyaa, calaa man duul ma idin tusiyaa yakfulhu kafaala qaaday. Farajacnaaka kadibna aanu kuu celinay ilaa ummika hooyada aanu kuu celinay kay taqara caynuha si ay isheeda u qabowsato walaa taxzana aanay u murgin. Waqatalta nafsan nafna waad dishay. Fanajaynaaka waanu ku badbaadanay min alghami murugtii baanu kaa badbaadanay aanu kaa badbaadin. Wafatannaaka waanu ku fidnaynay waanu ku imtixaanay futuunan imtixaana kala duwanna waa soo martay Nabiyullaahi Muuse haddaa tahay intaasoo dhan baa soo martay. Marka qur-aanka aayaddan sida ka muuqata arag waxay soo ururinaysaa maraaxil xayaatiya kala duwan iyo episodes aad iyo aad u kala duwan historiga oo meelo kala duwan qur-aanka lagu sheega marka soo ururinaya. Waa markii dabcan baddu ay soo tufta kadib oo la yidhi waryaa nuujinaya kadib Ilahay subxana wa tacala fi suurati Shucara inaa raadduuhu ilayki wajaciluuhu min almursaliina faltaqatahu aalu fircawna liyakuna lahum caduwan waxasan markuu qur-aanku uu tilmaamayo. Tanna waa markii uu ninkii fawakazahu Muusa faqadaa calayhidi ee haddana Ilahay subxaana wa tacala uu kaga waramayo suurat alqasas ninkii markuu dilo uu baxsaday. Intaaba marka waanu samayn. Ilahay marka wuxuu lehay falabitha waad nagaatay siniina sanooyin baad nagaatay Muusow, waa 10 sane fii ahli Madyani ayaad ku nagaatay. Waa markii dabcan intuu Shucayb inta u yimid. Dabcan qisada marka sida ka muuqata bilowga qisada ayaa dambeeya, qeybteeda dambena waa ay horeysaa. Sida markaa marka ahalkiisa markuu wato waa goormo qisada qeybteeda dambe way qaybsada. Marka cajzi lqisa ayaa hadda aanu ku jirnaawe. Waa markii intuu yimid Nabiyullahi Shucayb uu yimid, waa markii Laya bintu Shucayb lagu mehriyey uu yidhi inii uriidu an unkixaka ixda bnatay haatayn cala an ta'juranii thamaaniya xijaj fain atmamta cashran famin cindik. Markaas aayadaha aakhirka waa tan ilahi falama qadaa Muusa alajala wasaara biahli aanasa min janibi tuuri naaran. Waa 10 sano kadib bay xadidkan uu dhacaya qur-aanka. Marka wuxuu leeyahay haddana uma ji'ta waa timid calaa qadarin baad ku timid Muusow, ay calaa cilmin baad ku timid oo yacni oo adoo ah waqtigii qadarkii la rabay oo adoo 40 jir ah iyadoo waqtu risaala ah adiga waqtigii lagu jaangooyey ku sugan waqtigii measurementigii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dejiyay adoo ku sugan baa timid Nebi Muuse. Uma ji'ta calaa qadarin ya Muusa wastanactuka waan ku sameeyey linafsii ay ikhtartuka laga wadaa, laakiin qur-aanka ikhtartuka, ijtabaytuka, istafaytuk marka kan waa laga wareegay, waxaa la adeegsaday kalimat istanac. Istanac sida min asinaaca, sinaacaduna waa samayn wax industrializing lagu sameynay wey. Ilahay marka wuxuu leeyahay adiga dhanba waxaa laguu sameeyey uunkaaga iyo abuurkaaga iyo doorashadaada iyo risaalada lagu dhiibtay iyo dadka lagala soo dhexbaxay waxay ahayd un keliya linafsii risaaladan inaad la wareegtid ayaan marka kugu talagalna, waana doorasho tii ugu sarreysay hadduuba Ilahay uu leeyahay wastanactuka linafsi. Idhab tag anta adiga wa akhuuka walaalka biaayaatii aayaadkayga la taga walaa taniya hana noogina fii dikrii aniga xuskaygan haka noogina. Walidaalika ogow qofka waa silaaxa ugu weyn ee qofka daaciga uu leeyahay qof kastoo muslim ah inuusan ka noogin aanu ka daalin aladkaar tasbiixda iyo istikfaarka waxa ugu weyn qofka la shirtagi kalow oo Ilaahay subxaana wa tacaala diinkiisa u gargaari karo. Walaa taniya fii dikri idhabaa taga ilaa Fircawna labadiina wada socdo wade adiga iyo walaalka Haaruun ilaa Fircawna u taga inahu Fircawn taqaa waa uu xadgudbaya. Faquulaa waxaad dhahdaan lahu Fircawn aad ku tirahdaan qowlan ooraahdoosoo layinan iyadoo dabacsan lacalahu waa intaasoo yatadakaru uu waantoobaaye aw yakhsha ama Ilahay uu ka baqaa ama lacalahu yatadakaru wuxuu mudan yahay marka inuu waantoobo amaba Ilahay subxaana wa tacala uu ka baqo. Marka owda iyada ah ma faa'iideynayso tii marka tanwiica ma faa'iideynayso lacalahu yatadakar wa yakhsha oo kale oo loola jeedo way macnaheeda inuu Ilahay subxaana wa tacala uu ka baqo. Marka kan waa la tilmaamay waxaa la yidhaha dagaa waa nin tyrant ah oo madax adag oo ilahnimo sheegtaa loo diray, laakiin waxaa la yidhi adiga adeega Rabbi baa tahay, Ilahay aa ku dirsaday, Allah subxaana wa tacala baa ku diray, laakiin mufradaadkaad kula hadli doontid iyo habkaad kula hadli doontid waa inaad noqoto layin. Marka maaha inaad dhahdid ninka maadaama uu yahay daaqiya uu yahay waa inaan marka anna aan si xadgudub badan aan ula hadla macnaheeda ma aan la dagaalamo, maxaa yeele wuxuu ku dhihi doona igala tag. Lakin waxa lacalahu yatadakaru yakhsha. Qur-aankan uu noo sheegay fi suurati Naazicaat faqul hal laka ila an tazakka faqul hal laka ila an tazakka wahdiyaka ilaa rabbika fatakhsha, sidaa ku dheh baa hadal dabacsan. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay qaala waxay dhaheen Muuse iyo Haaruunba: "Rabbanaa, rabbana, inaa inagu nakhaafu, inanaa nakhaafu, waxaanu ka baqanaynaa, an yafruta calayna, inuu nagula soo degdego, bilcadaabi, aw an yatqa, ama inuu nagu xadgudbo. Ninkan nin sahlan maahana, ama markiiba shaqa naga qabta oo xadgudub noola yimaada." Qaala marka Ilahi wuxuu: "Laa takhaafa, ha baqina. Inanii macakumaa, inanii anigu haddaan rabbi ahay, macakumaa la jirkiinaan ahay, bicilmi wa bita'yiidi wa nusratii lakum. Asmacu, waan maqlaya, wa araa, waan arkaya." Marka markiiba ma dhigi inanii macakuma haddii la maciya daatiyaha la soo boodi, maxaa yeelay nusuusta waa la isku fasiraa Qur-aanka. Fa'tiyaahu, u taga Fircawn, faquulaa, waxaad tidhaahdaan, ina inagu rasuula rabbik, Rabbiga rusushiisaanu nahay, fa arsil macanaa, nala dir, bani Israiil, reer Bani Israa'iil. Marka arsil macanaa bani Israiil waa maxay? Addoomaysiga aad ku haysatid iyo madaxaad kaga taagan tahay daayo, noo daa dadka, walaa tucadibhum, ha cadaabin, dhib baad ku haysaa dadka, iska daa, xore. Qad ji'naaka, waxaanu kuula nimid, biaayatin, calaamad baanu kuula nimid oo min rabbika, Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Waasalaamu, nabadgelena, calaa man duul Allaha dul yeelo, ittabaca alhuda, hanuunka raacay. Inaa qad uuxiya, inaga waxaa lainoo waxyooday, inaa qad uuxiya ilayna, waxaa lainoo waxyooday, ana alcadaaba, cadaabkii, calaa man, inuu ku dul habsanayo, kadaba, beeniyey, kadaba dheh, beeniyey, watawallaa, markaa jeestay. Qaala marka wuxuu yidhi: "Faman rabbukumaa yaa Muusa? Faman rabbukumaa, Rabbigiin waa kee?" Ilan isagu wuxuuba isku haystaa qofka lala hadlayo rabbigan laga hadlay inuu isagaba yahaba, in ana rabbukum laclaa buu yidhi. Markaas Rabbigiin waa kee, bal sifeeye. Qaala طبعا fi suurat Shucaraa marka la joogo, markii uu yidhi, markii an cabadta bani Israa'iil oo aakhirkaa marka la maraya kadib, su-aasha markuu weydiiyey sagaal jeer baa Ilahay wuxuu soo celiyay qaala, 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 oo xarf cadfi lahayn. Waa xiwaarkii dhex maray markii Ilahay la weydiiyey rabu samaawaat la yidhi, oo haddana uu ugu xijiyey rabu lmashriqi wa rabu lmaqribi loo raaciyey, haddana loo raaciyey wax kasta. Xiwaarkoo dheer meeshaasu nagu soo maray, isagoo gaaban waa kan. Qaala marka wuxuu yidhi: "Rabbunaa, rabbigeen, aladii, macbuudkii way, actaa, siiyey, kula shayin, shay walbaba, khalqahu, uumistiisa siiyey, uma hadaa, markaana hanuuniyey, liwadiifatihi." Shay walba waa la abuuray, bini aadam baa lagaa dhigay. Bini aadamnimadii waxaa ku weheliy Ilahi subxaana wa tacala uu kaa dhigay lab uu kaa dhigay, wadiifadii lagugu talagalay Ilahay uu ku tusiyey. Bini aadam baa lagaa dhigay, Ilahay dhadig buu kaa dhigay, wadiifadii iyo shaqadii lagugu talagalay wuu tusiyey. Xaywaan baa la abuuray, wadiifadiisaa la tusiyey. Ilmaha yar baa hadda la dhalay, sidii u jiqi lahaa ama marka uu caanihi u cabi lahaa, hooyadii uga cabi lahaa baa Ilahay subxaana wa tacaala tusay. Adoon kuush iyo course mid ma aadan siinin. Gacantu say u shaqayn lahayd baa la baray, ishu say wax u arki lahayd baa Ilahay subxana wa tacaala baray. Intuna maaha wax markaa ku yimid iyo jaamacad aad u gashay maaha, wax shay automatic u dhacay, innately Ilahay qofka ugu abuuro jala wacala. Marka wuxuu leeyahy qaala calaa lisaani, waxaa hadlaya marka Fircoon baa hadlaya. Qaala marka wuxuu yidhi: "Famaa baalu lquruuni, ummadihii bal iiga warrama, aluula ee horreeyey." Yani waxaan rabaa oo kale inaad iiga jawaabtaan su-aashan oo kale ah: famaa baalu lquruuni, ummadihii bal iiga warrama, aluula ee horreeyey, qowm Nuux iyo Huud iyo Luut iyo Saalix iyo bal kuwaa ka warrama oo asnaamta caabudi jiray. Qaala marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Muuse: cilmuhaa, ay cilmu xaalihim, qoladaa cilmigooda iyo ka warhayntooda iyo wax alla waxay sameeyeen iyo sida Ilaahay u galay, cinda rabbii, Rabbigayga agtiisa, Rabbigay agtiisa ayuu cilmigaasu ahaaday, fii kitaabin, kitaab buuna ku qoran, loox maxfuudkaa lagu qoray. Laa yadilu rabbii, Rabbigay ma halmaamo, ama laa yadilu Rabbigay jala wacalaa, ay laa yagiibu can dalika rabbii, Rabbigay arrinkaa kama qarsoona, walaa yansaa, Ilahayna ma halmaamo. Ilahay subxaana wa tacaala midkii ku hagaagi waaya maaha, ama midkii ka marin habaabaya maahan, Ilahay midkii arrinkaa uu ka cilmaya maahan. Ilahay subxana wa tacala ma halmaamayo. Aladii, macbuudkii, jacala lakum, idinkaga yeela, alarda, ardadii, mahdan, gogol idinkaga yeela, ama mihaadan fii qira'a, wasalaka, Ilaahay uu markaa haddana mariyey, lakum, idinka, fiiha, ardada dhexdeeda, subulan, wadooyin, wa anzala, soo dejiyey, min asamaai, samada xaggeedana, maa-an, biyo idinkaga soo dejiyey. Fa akhrajnaa, waxaanu soo saarnay, bihi, biyahaas, aswaajan, waxaanu ku soo saarnay noocyo oo min nabaatin, dhir ah, taasoo shataa, kala duwan baa Ilahay subxana wa tacaala soo saaray. Waqulnaa lahum marka, ama waqulnaa lakum, waxaan idinku niri: kuluu, cuna, warcaw, daajista, ancaamakum. Kuluu, cuna wixii ardadu ay soo saartay, warcaw, daajisto, hala daajiyo, ancaamakum, nicmooleydiina, geeliina, arigiina, lo-diinana Biyahaasu ay soo saaraan dhir iyo dalag wax alla waxa ay dhulka ka soo baxana daaq ha u noqdeen. Ina fii dalika kaas la aayaatin, calaamadaa ku sugan, liulinuha, dadka cuquusha u saaxiibka ah ee iyagu indhargaradka ah, calaamad baa ugu sugan. Minhaa, ardada xaggeedaanu, khalaqnaakum, idinka abuurnay. Wa fiiha, ardadii baanu, nuciidukum, idinku celinaynaa. Wa minhaa, xaggeedaan, nukhrijukum, idinka soo saaraynaa, taaratan, jeero, ukhraa, oo kale. Intaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala yiri. Dabcan waa xiwaarkii dhex maray Fircawn iyo Muusa. Walaqad wallaahi araynaahu, waanu tusinay kii Fircawn ahaa, aayaatina, calaamooyinkeena ayaanu tusinay, kullaha, dhammaantood. Fakadaba, waa uu beeniyey, watawallaa, waa uu jeestay. Qaala marka wuxuu yidhi: aji'tanaa, ma noo timid? Fakadaba dheh, waa uu beeniyey, wa abaa, waa uu diiday. Qaala marka wuxuu yidhi: aji'tanaa, ma noo timid Muusow, litukhrijanaa, inaad naga saartid, min ardina, ardadeenna, bisixrikana aad naga saartid, yaa Muusa, Muusow? Ma haddaad noo keentay inaad sixir meesha noogaga saartid? Falana'tiyannaka. Dabcan case baa hadda laga hadlaya. Ilaah baa ardadan abuuray, isku dhiibay taaganta. Markiiba bus buu kiciyey, arrin aan meesha taagnayn buu markiiba keenay, meel kaleu marka u wajibay. Markiiba dadka wuxuu u tusay, shacabku wuxuu tusinaya waxa loo socdo inaanay diinahayna, la rabo dadka kan iyo dalkooda marka in la boobo. Marka walidaalika arag Qur-aanka dabcan wuu tilmaamaya, wuxuu leeyahay markii Fircawn ma aragtay: inii akhaafu an yubadila diinakum aw an yudhira fi lardi alfasaad, waxaan ka baqaya diinkiina inuu bedelo, corruption aan horey loo oqon inuu ninka keeno. Mar kalena haddana wuxuu leeyahay: inii uriikum, waxaan idin tusinayaa, ma aragtay, wax ma raaca waddada keliya aniga aan idin tusiyey, waddadaa saxda ah cagta saara, meel kale ha u leexanin. Kayska marka hadda laga hadla waa cibaadat llahi jala wacala. Hal rabbi baa jira, hal caabudo unbay taagan tahay. Shuqul kaloo golo wuxuu yidhi dhulkaa loo socdaa, dadkii baa loo socdaa, xoolaha loo socdaa, treasurekiina loo socdaa, meel kaloo marka la aado. Markaas wuxuu leey isagoo kayska iska waalay, wuxuu yihi: falana'tiyannaka, waan kuula imanaynaa, kuula imanaynaa, bisixrin baan kuula iman, mithlihi, isagoo kale. Fajcal, waxaad yeeshaa, baynanaa, inaga dhexdeena, wa baynaka, adiga dhexdaada, mawcidan, ballan, madal inoo qabo, laa nukhlifuhu, aynaan guub yeelayn, aynaan baajinayn, naxnu inaga, walaa anta adiga. Makaanan noo yeel, meeshaasoo suwan, dhexdhexaad, meelaan isugu imaad noo keen. Kayskaba marka uu ka baxay, meel kaleu gaaray. Shuqulka wuxuu ka dhigay shuqul sixir iyo falaanful, wuxuu ka dhigay nin kitaab gaablo oo kaahini wax wata, wuxuu ka dhigay nin adduunyo u socda materially, nin kursi raadisuu ka dhigay. Markiiba wuxuu sumcadii iyo uu lahaa Nabiyullahi Muuse uu bedelo. Kayskaba mar rab in laga hadlo. Bini aadamkana dabcan psychologiyaadka ka muuqda xiwaarkana markii waxaa kuu soo baxaya, yani qofku wuxuusan rabin marka laga hadla meel marka uu ku lexda ma waayo, yani inuu case kale iyo shuqul kale uu la yimaado. Waana waa caseskan hadda khitaabka diiniga marka laga hadlayo, dacwo marka laga hadlayo, ummadda maxaa u khayra marka laga hadlayo, marka ducaadda ay address garaynayaan issue la yaqaan ama macruuf bulshadu u baahan tahay, markiiba ninka tyrantiga ah mashruucaas mashruuc kale u rogaya. Kursiga loo socdaa, dana kaley leeyihiin, howlo kale, meelo kalea laga biilaa, waa shuqulladaad maqli jirteen wey. Qaala marka wuxuu yihi Rabbulcaalamiin, qaala marka hadalkan waxaa iska leh, qaala Allahu jala wacala calaa lisaani Muusa. Qaala marka wuxuu yihi Muusa: mawcidukum, ballantiinu, yowmu ziinati, quruxda maalinteeda wey, waa maalinta ciidda ah. Wa an yuxshara annaasu, iyo dadka in lasoo kulmiyo, duxan, barqin in lasoo kulmiyo. Waaya mar hadday sidaa tahay, soo ma yowmu ziina noo ballama, waa maalin ciida oo dadku shaqo aanay aadayn, qof walbana fasax uu hayo, uu haysto, yani bimacnaa janis uu hayaan ka wadaa, fasaxna uu leeyahay. Ayuu marka wuxuu yidhi: wa an yuxshara annaasu duxa, waqti barqin ah oo dadku hurdada intay kasoo tooseen, nin walbaba soo diyaar garoobay, oo waqti shaqo aanan ahaynna aan isugu imaana halkaa. Fatawallaa Fircawnu, Fircawn marka waa uu jeestay, waa uu dhaqaaqay. Fajamaca, wuxuu ururiyey oo uu kulmiyey, kaydahu, hagartiisa. Uma ataa, marka uu yimid. Waa tan Qur-aanka uu tilmaamay haddana suurat Shucaraa uu leeyahay: faarsala Fircawnu fi lmadaa'ini xaashiriin ina haulaai la shirdimatun qaliiluun wainahum lana lagaa'iduun wainahum lana lagaa'iduun waina lajamiicun xaadiruun. Faakhrajnaahum. Markuu Qur-aanka uu tilmaamay, dad buu inta u diray wuxuu yidhi: waxaad iisoo xushaan, yani bikulli saxaar. Qur-aanka fi suurat marka la tilmaamayo suurat Ashucara, bikulli saxaar waa mid kastoo sixir badan baa la rabaa oo professional ah. Sixirku maaha miduu bowsaday maaha. Iisoo xula buu yidhi, dadka ay keena. Qaala lahum Muusa, markii Nabi Muuse wuxuu ku yidhi marka meesha la isugu yimid: Waylakum, halaagiina e, laa taftaruu, war ha uumanina, cala Allahi, Ilahay dushii, kadiban, been, oo fa yusxitakum, Rabbi idinku halaago, idinku dabargooyo, bicadaabin, cadaab. Waqad khaaba, waxaa hoogay, man iftaraa, man iftaraa, ruuxii been abuurta oo Ilaahay ku been abuurtaa hoogay. War iska ilaaliya arrinka kan oo aad hadda ku socotaan, waa diin la dagaalane. Fatanaasacuu, way murmeenoo way doodeen, way isku qabqabsadeen, amrahum, amarkooda, baynahum, dhexdooda. Wa asaruu najwa, wa asaruu, waxay siraysteen oo hoos isugu dhigeen, annajwa, faqitaanka, hoosna way u faqeen, yani bimacnaa hoosna way u tashteen, usoo tashteen, waa loo soo faqay. Markii meesha la isugu yimidna hadal kale ay ku hadleen oo bimacnaa kii xoojinaya. Qaaluu, marka waxay dheheen, waa kan, in haadaani, labadan, lasaaxiraan, waa laba saaxir, yuriidaani, waxay doonayaan, an yukhrijaakum, inay idinka saaraan, min ardikum, dhulka aad degan tihiin, bisixrihima, inay idinkaga saaraan sixirkooda, wayadhaba, ay la tagaan, biariiqatikum, dariiqadiina, almuthla, ee sarraysay. Ha inay la tagaan horumarkiina, baraarkiina, wanaagiina, taqadumkiina, isdihaarkiina, xadaaradiina, horu socodkiina. Waa kelimadaha ma aragtay awrkacsiga ee la maqlo ummaddana waxaan loogu qabanin wey. Saasay u socdaan. Fa ajmicuu, haddaba isku geeya. Yani uma baxayno hamsada markii ay qadci noqoto, markay wasli noqoto, iyadoo faahfaahsan wayna soo martay. Suga amrakum, amarkiina, ama kaydakum, hagartiina, huma atuu, imaada, safan ay saafiina xaalatiin, soo diyaariye. Waqad aflaxa alyawma, maanta waxaa liibaane, man duul baa liibaano, istaclaa, kor noqday. Maanta ninka laga adkaaday u daranta, kii adkaadaa kor noqdae meel isugu ka keena. Qaaluu, marka waxay: yaa Muusa, Muusow, ima an tulqiya, ay ikhtar, kala dooro, ima an tulqiya, inaad adigu ridatid ushaada kow, wa ima an nakuuna, ama inaan inagu ahaano, awala man, duulkii ugu horreeyay, alqaa, tuurta. Kala dooro, ma adaa tuuranayo usha mise inagaa tuuranayo? Nabiyullaahi Muusena dabcan waa lasoo tababaray. Qaala, marka wuxuu yihi: alquu, idinka rita. Halkaa marka Qur-aanka xadfi buu sameeyo, fa alqaw, markaa waa ay riteen. Oo maxay riteen? Xarkihii iyo ulihii ay siteen. Fa idaa xibaaluhum, aaba xarkahoodiyo, iyo wa cisiyuhum, iyo ulihii ay wateenoo, yukhayalu, lamala gelinayo, ilayhi, Nebi Muuse, min sixrihim, min ajli sixrihim, sixirkooda dartiisa, annaha iyaduba tasca, inay soconayso, annahaa iyadu ay xayaatun, inay tahay abeesooyin iyo masas, tascaa, soconaya. Markii ay saa u riteen baa Nebiyullahi Muuse waxaa la tusay ulihii ay kuwaa siteen iyo xarkahoodii baa Nebi Muuse si indhasarcaada waxaa u muuqday inay yihiin abeesooyin iyo masas socda. Halkaa markii sidaa ay dhacday kadib ayaa Ilahay wuxuu leey: fa awjasa, wuu qarsaday, fii nafsihi buu wuxuu ku qarsaday, khiifatan, baqdin, Muusa, Muuse. Marka faacilka dib buu u dhacay. Fa awjasa Muusa fii nafsihi khiifa, baqdin baa gashay. Qulnaa, marka waxaanu: laa takhaf, ha baqin, inaka adiga Muuse, anta adiga alaclaa, ee sarreysa, adaa sarreeya. Inaka hadda waa arag, waa la ta'kiidiyey. Anta damiirkii haddana munfasilka marka la keenay, alaclaa aliflaan wadato, haddana superlative degree oo meesha ugu sarreysa, waxa adaa sarreeya. Wa alqi, adigun tuur, maa fii yamiinika, waxa gacantaada ku jira, talqaf, waa ay liqina, maa sanacu, waxay sameeyeen. Adigu taada markaad tuursid, iyadaaba ka wada laaci doonta. Inamaa sanacuu, waxay sameeyeen, kaydu saaxir, ay inamaa sanacuu, ay ina suncahum dalik, wax falka ay la yimaadeen, kaydu saaxirin, mid falaanful ah wada ee saaxir hagartiisa wey. Walaa yuflixu saaxiru, saaxirkuna ma liibaano, xaysu ataa, meel kastuu ka yimaadba weligii ma liibaanayo. Walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa bu Rabbilcaalamiin. Qaacid ahaan bay u dhacday, yani bimacnaa oo waxaa la yidhi walaa yuflixu saaxiru xaysu ataa, yani min ayi jinsin uu ka yimaado, fi ayi zamanin uu yimaado, luqo kasta uu ku hadlo, aqoontiisu intay doontaba ha gaarsiisnaato, sixirka ha soo bowso ama professional ha noqdo, walaa yuflixu, ma liibaano Ilahi subxana wa tacala. Waana qaacida qur'aaniya. Qof sixir ku bartay ama dad ku sameeyey ama ka shaqeeyey in lagu sameeyo, qofkaasu ma liibaan, aakhirka isaga khasaaray, sida aayaddu ay tilmaantay. Fa ulqiya asaxaratu, saxaradii waa la riday, sujadan xaalayin kuwii sujuudsan. Qaaluu, waxay yidhahdeen: aamanaa, waanu rumaynay, birabbi Muusa, Muuse rabbi, birabbi Haaruuna dheh, Haaruun rabbigiisaanu rumaynay oo Muusa baanu rumayn. Qaala, marka wuxuu rabb alcaalamiin, ama waa calaa lisaanihi Fircawn ayaa marka laga hadlaya. Qaala marka wuxuu yidhi Fircawn dheh: aamantum, ma rumayseen, lahu, Muuse miyaa u rumayseen, qabla an aadana lakum, intaana aniga idin amrin ka hor?
Qabla an aadana lakum, intaanan idiin idmin. Wuxuu leeyay cala aqal xataa tan xataa waxay ahayd in laga talageliyay ahayd inaad aniga aad permission iga qaadataan, ogolaansho iga qaadataan, inaad iska rumaysaan miya? Inahu wuxuu yidhi haddana meel kale u roga arag, lakabiirukum, waaba odagiini, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka. Waa profesorkii wax ka soo barateenba, ha yani isku baabaa tihiin. Marka mar ar hadduu sidaa noqday, markuu arkay inay bahasha farihiisa ay ka baxday kaysku, haddana waa inuu rogo isla iyagii oo saxarada ah inay saxara u yahay bu wuxuu rabaa inuu yidhaahdo idinkuwa talaamiidii arday baa tihiin oo ninkaa marka arday u ahaa. Fala uqaicanna, waan googoynaya, aan googoynaya, aydiyakum gacmihiin iyo wa arjulakum, iyo lugihiinana waan jarjaraya, min khilaafin, si isweydaara, wala usallibanakum, waana idin daldalaya, idin daldalaya, fii juduuci nakli, ay calaa juduuci nakli, geedtimiraad jiridiisana waan idinku daldalaya. Walaa taclamuuna, waad ogaan doontaan, ayunaa keeni ashaddu daran cadaaban, xagga cadaabka, wa abqa, marka raagis badan waad ogaan doontaan, idinkaa ogaan doona. Yani adwam calaa mukhaalafatihi, waad ogaan doontaan. Dabcan waa waxa lagu yaqaan tyranty, waan ku jarjarayaa buu yiri, adiga dhan iraban iraban, xaggaasaan mid mid baan kaa dhigay. Kadib haddana waxaa ii weheliya si isweydaarana waaxihiina waan u jaraya. Waxaa kaloo ii weheliya markaan idin intaan idin dilo oo aan idin daldala intaa keliya idinkaga hari doona ah, waxaan samaynaya haddana meelahaas waan iska soo laadlaadan saad cibro u noqotaan, idinkaa ogaan doona. Laakiin waxay dhahaan cilmigu sidiisaba qofku wuxuu u noqdaa iftiin. Qoladan waxay barteen cilmi kan ugu liitoo la barto oo sixir ah. Haddana cilmigaa wuxuu sabab u noqday inay Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyaan. Maxaa waxay ogaadeen wuxuu Nebi Muuse uu wato hadduu sixir yahay, cid iyaga sixirka kaga aqoon badan markaa ma jirto, iyagaa saxaro ah. Waxay ogaadeen Nebi Muuse wuxuu la yimid inuusan sixir ahayn. Halkaa markii qofka iimaan uu galana qof kaluu noqonaya, bini aadam kaluu noqonaya. Qofka bini aadamka maaha jirkan iyo lafahan iyo indhahan iyo lugahan iyo laafyadan maaha. Qofka bini aadamka waa ruuxda ku jirta iyo niyada ku jirta. Markiiba qof kaluu noqday. Qoladii marka shalay baqanayay oo ku hayay oo caloosh ushaqaystayaala murtasaqa ahaa, mercenaries ahaa, aina lanaa ajran in kunna naxnu alghaalibiin, xoogaa yar goos celisir ma jira, jaabka ma lanoo buuxina, nimanka lahaa markay meesha imanayeen markiiba arg jawaabtooda. Qaaluu waxay dhaheen lan nu'thiraka, kaa dooran mayno, calaa maa kii kaa dooran mayno, jaa-anaa noo yimi min albayinaati, oo bayinaadka Ilaahay oo min albayinaati mucjizaadka cadcada kaa dooran mayno, waladii macbuudkii baanu ku dhaaranay fataranana abuuray, waa midsaa. Ama wacala aladii kiina kaa dooran mayno fataranana abuuray, ama dhaar inaad dhigtay idan marka waa suurtagal. Faqdi haddaba xukmi maa anta qaadin, ay aladii anta qaadihi, waxaad xukmin lahaydba xukmi, maanta gacantaada wax ku jiraa sooma, waxaad doonta sameyd. Inamaa taqdi, waxaad xukminaysaa un keliya, hadihi alxayaata, noloshan addunya ay dhaweyd ee dhow, yani noloshan addunya unba maalmaad xabsina dhigaysaa, waana dilaysaa, mushkilad ma leh, iyaduna waa thawaani tamur. Ina aamana, innaga waxaanu rumaynay, birabbina, rabbigeenna ayaanu rumaynay, liyakfira lana, inuu inoo dhaafo, khataayaana, gafafkeenna, iyo wamaa kiina inuu noo dhaafo, akrahtanaa caleyhi, aad nagu khasabtay, oo min asixri, sixirkiiya. Wallahu Ilaahay baana khayrun, khayr badan, oo in isaga la raacaa wacnaan badan oo wanaagsanaan badan, wa abqaa minka cadaaban, Ilaahay subxana wa tacala cadaabkiisa ayaa cadaabkaaga ka dheer, oo Ilahay haddii la caasiyo taasaa ka daran wey. Lakin waxaa doonta samee. Arag iimaankooda. Inahu shaniye man ya'ti rabbahu, ruuxuu u yimaada rabbigiisa, mujriman xaaluu yahay, fa ina lahu, ruuxa isaga wuxuu leeyahay jahannamuu leeyahay, laa yamuutu, ma dhimanayo, fiiha, jahanamada dhexdeeda, walaa yaxya, mana noolaanayo. Waman yaatihi, ruuxii u yimaada rabb alcaalamiin, mu'minan xaaluu yahay kii muwaxida, qad camila asaalixaati, camalada wanaagsan la yimid, qofkii Ilaahay u yimaada, fa ulaa'ika duulkaas lahum waxay leeyihin addarajaatu, darajaadkii, alculaa ee sarreeyey. Ka bedelo jannaatu cadnin, nagaadigii jannaadkiisay leeyihin, tajrii xaadir ay duraysanayso, min taxtihaa, jannada hoosteeda, alanhaar, webiyaalu ay duraysanayaan, khaalidiina xaal ay ku waareen, fiiha, jannaadkaas. Wadalika kaana jazaau man, duul abaalmarkii way, tazakaa, istahiray oo Ilaahay subxaana wa tacala u laabta wey. Walaqad awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay, ilaa Muusa, Nebi Muuse, an asri, dheelmaanu la niyoonnay ayaan u waxyoonnay dheh, bicibaadii, addoommadeeda la dheelmo, fadrib lahum, una yeel, fi lbaxri, badda dhexdeeda, ariiqan, wadda u yeel, ama fadrib lahum, u yeel, ariiqan, waddo, fi lbaxri, badda, yabasan, xaaluu markaa yahay midkii isagu qalalan. Yani bimacnaa waddo kale ma jirin, yani halka beriga markaa lama mari karin. Marka waxaa la yidhi fi lbaxri ayaa waddo u ah. Zid calaa dalika waxaa la yidhi laakiin markaad idinku maraysaan marinka waa marin engegan oo qalalan oo idinka keliya idinkugu talagalay. Laa takhaafu, xaalaanan ka baqaynin, Darakan halaal in lagu soo gaaro, walaa takhsha, aadan ka baqanaynin haddana haraqan bay dhahaan usoo qadaro, yacni kama baqaysid oo ha ka baqanin wey. Markaa darakan in lagaa daba yimaado, walaa takhsha haraqan, maashood iyo biyaha inay kula tagaanna taa iska ilaali. Wa adalla fircawnu, Fircawn waa uu lumiyey, qowmahu buu lumiyey, wamaa hadaa, ma aanu hanuunin. Markuu yidhi in maaragtay uu yidhi Qur-aanka waa tan uu leeyahay: wanaadaa fircawnu fii qowmih qaala yaa qowmi alaysa lii mulku misra wahadihi alanhaaru tajrii min taxti afalaa tubsiruun ama ana khayru min hada aladi huwa mahiin walaa yakaadu yubiin falowlaa ulqiya calayhi aswaraة min dahabin aw jaءa macahu almalaa'ikatu muqtariniin. Ilah wuxuu leeyahay fastakhafa qowmahu faataacuu. Caqligu intuu ka xaday oo maan dhufsaday bay iyaguna ku daba fayleen wey. Inahum kaanuu qowman faasiqiin. Badanaan dadka la lumiyo waa dad markooda hore fasaqa ah. Ilahay marka wuxuu le waa kan maa uriikum ila maa araa wamaa ahdiikum ilaa sabiila rashaadi uu lahaa, dad bay la tagta wey. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, qad anjaynaakum, waanu idin badbaadinay, waanu idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiinna ayaanu idinka badbaadinay. Ayadan ka tegay sooma? Laa takhaafu darakan walaa takhshaa. Faatbacahum fircawnu, Fircawn baa raacay oo daba dhigtay, bijunuudihi, ciidankiisa isagoo wata. Fagashiyahum, waxaa daboolay, min alyami, badda xaggeeda, maa hashiyahum, wixii daboolay. Qur-aanka marka litafkhiim wey, walidaalika Qur-aanka ma sheegin maa hashiyahum ay aladii hashiyahum min algaraqi. Marka sababta marka maa hashiyahum ilahay ma dhihin fagashiyahum min alyami algaraq, ilahay subxaana wa tacala ma tilmaamay. Maxaa waxaa la rabaa marka litafkhiimi alamr, litafkhiimi alamri washa'ni, si loo weynay waxa maa hashiyahum ay aladii hashiyahum min algaraqi, wixii daboolay baa daboolay. Waadalla fircawnu, Fircawn waxa uu lumiyey, qowmahu buu lumiyey, wamaa hadaa, mana aanu hanuunin. Yaa banii israa'iila, reer bani israa'iilow, qad anjaynaakum, waanu idin badbaadinay, min caduwikum, cadowgiina idinka badbaadinay. Wawacadnaakum, waxaanu idinkula ballannay, jaaniba atuuri, buurtii tuurahay dhinaceeda, alaymana, jaanibkii alaymana ee midig ahaa. Alaymana arag may kor dhigan tahay, jaanibkaa ka sifaynaysaa oo marka tuurka uma celinaysid. Walaa tadgaw. Wanazalnaa dhe, waxaanu soo dejinay, calaykum, idinka dushiina, almanna, malab, malab cirkii baanu soo dejinay, malabkii cirka ka yimid, iyo wasalwaa, shimbirihii la solay. Waqulnaa lakum, waxaanu idinkugu niri marka aan idin niri dheh, kuluu, cuna, min tayibaati ma, shay kiisa wanaagsan xaggii ka cuna, rasaqnaakum, aan idinku arsuqnay. Walaa tadqaw, hana xadgudbina, fiihi, kaaha ku xadgudbina, oo haddaad ku xadgudubtaan, fayaxilla, uu dego, calaykum, idinka dushiina, gadabii, aniga caradeyda. Wa fii qiraa'atin fayaxulla. Waman yaxlil, wa fii qiraa'atin waman yaxlul. Waman yaxlil calayhi, ruuxii uu ku dego, gadabii, aniga caradeyda ruuxa ay ku dulhabsataayey, faqad hawa, waa uu lumay ruuxa isaga. Wa inii anigu haddaan Rabbi ahaana, lagafaarun, kii dembi dhaaf badan baanahay, liman baan u dhaafaya, taaba, towba keenay, wa aamana, rumeeyey, wa camila, la yimid, saalixan, ay camalan saalixan, camal wanaagsan, uma htadaa, markaana ku hanuunsamay. Yani bimacnaa iimaanku waa kan camalka ku tusiya. Camalka saalixa markuu yimaado qofku hidaayadu helaya oo iimaankiibaa kordhaya si uu Ilaahi subxaana wa tacala ugu xirmo. Ilaahuna wabillahi towfiiq.